Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey shargarey, aarahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka aan idin heno. Waxyaabaha aad daawan doontaan hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, daawadayaal, saaxiibayaal. War deg deg ah oo iminkana soo gaaray ayaa sheegaya in qarax xoog leh uu ka dhacay xeebta Liido oo ah goob lagu nasto oo lagu damaashaado Muqdisho. Rasaas ayaa socota. Warar iyo warbixinno iyo faahfaahinno wixii ku soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, Axmed Madoobe war ka soo saaray doorasho ka bilaabatay Ceelwaaq. Muxuu Axmed Maxamed Islaam uu ka yidhi doorashada sida xawligaa ku socota ay ka bilaabatay Ceelwaaq? War iyo warbixinno ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, waddankan dembiyadii laga galay in la baaro waaye, sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo ku biir, legarey shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno waanu idinkugu soo gudbinno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowna haddaba. Qarax jugtiisa inta badan laga maqlay Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xeebta Liido oo ah goob markaasi inta badan dadka ay u damaashaad tagaan, hawo u doontaan, u sheekaysi doontaan. Waxaana goob markaasi maqaaxi ah lagu weeraray qarax kaasi oo jugtiisa aada looga maqlay inta badan. Sida xogaha Nuxurka Wararka qeybtiisa warqabadka soo gaaraya ay sheegayaan, qaraxaasi inuu ka dhacay xeebta Liido. Si rasmi ah looma xaqiijin karo nooca qaraxaasi oo sida la sheegay lagu weeraray hoteel cusub oo ku yaalla xeebta Liido. Dad ku sugan Liido ayaa Nuxurku u xaqiijiyay inay dhacayso rasaas xoog leh, waxaana kala cararay dad aada u badan oo ku caweynayay barxadda weyn ee xeebta Liido oo ah midda kaabiga ku haysa badda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, qaraxan ayaa ahaa mid markaasi si xooggan looga maqlay inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay noo sheegeen dadyow kala duwan. Mid ka mid a hoteelada cusub ayaa la sheegay in lagu weeraray qaraxa. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa kadib kooxo hubeysan ay gudaha u galeen mid ka mid a hodheelada xeebta Liido ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah oo halkaasi wakhti ku qaadanayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi soo kordhaya xogaha ku gadaaman qaraxaasi. Sida aanu ka soo xiganay laamaha ammaanka ee dowladda, qaraxa ayaa ka dhacay Liido, waxaana markaasi xigay in weerar lagu qaaday aagga hodheelkaasi uu ku yaallo. Maqaayad cusub ayaa la weeraray oo Liido laga furay, waxaana markaasi maqaaxidaasi la sheegayaa inuu goobjoog uu ka yahay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar, sida warar markaasi ina soo gaaraya ay sheegayaan. Xogaha iyo dhacdooyinka faahfaahinta ah ee markaasi qaraxan ku saabsan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijyadeena soo aadan, daawadayaal, iyo waxyaabaha kusoo kordhaba. Markan barnaamijyadeena kale ayaa si aanba qaadi doonaa. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka hadlay tegitaankiisii Ceel Waaq iyo doorashada ka dhacday halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray Ceel Waaq muddo sanadaha kadib gobolkaasi Gedo, waxaana uu ka hadlay doorashadii ka bilaabatay magaaladaasi, halkaa oo lagu doortay ilaa 8 mudane. Axmed Madoobe ayaa sheegay in qorshihiisu koowaad uu yahay in Gedo aysan ka harin doorashooyinka dalka ka socda, sidaas daraaddeedna uu tegay Ceel Waaq oo loo wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka reer Ceelwaaq u ballanqaaday mashaariic horumarineed oo ay holi doonaan markii lasoo gabagabeeyo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Ballanqaadku Axmed Madoobe uu sameeyey reer Ceelwaaq ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa in golo deegaan si deg deg ah loogu dhisi doono degmadaasi oo uu keligeed markaasi ka maamulo gobolka Gedo, si maamul shacab u soo doortay ee u hesho Ceelwaaq. Waxaa madaxweynaha Jubbaland uu markaasi gaaray Ceelwaaq, wuxuu markaasi horay ka dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo si casri ah loo dhisi doono, sida uu sheegay.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay inay diyaar tahay lacagta dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq, isla markaana dhowaan la xayeysiin doono qandaraaska dhismaha garoonka. 8 kursi ayaa maanta lagu doortay Ceelwaaq, waxaana hartay 8 kale oo beri la qorsheeyay in la doorto, sida aanu xoguhu ku heleyno. Waxaana xusid mudan in garabka Farmaajo ay doorasho kale ay ka bilaabeen magaaladii laga soo wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, taasi oo markaasi u muuqan doonto mid aan laga soo dhoweyn doonin beesha caalamka iyo markaasi si guudba dhacdooyinkaasi. Waa hagaag, markana waxaanu eegi doonaa dhacdooyinkeenna iyo barnaamij wareedada kale. Daawadayaal, bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa soo jeedinaya in waddanka markaasi dembiyo laga galay baarisna ay u baahan tahay. Guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka Cabdilaahi Maxamed Shirwac ayaa soo jeediyey in la baaro dembiyo kala duwan oo dalka ka galeen mas-uuliyiin xilal soo qabtay si lagula xisaabtamo. Shirwac ayaa sheegay in dembiyada waddanka ka dhacay weli markaasi rajadoodu ay muuqdaan, waxaana uu markaasi soo jeediyey in si dhaba loo baaro si looga daba tago kiisaskii kala duwanaa ee Soomaaliya ka dhacay, sida uu hadalku u dhigay, maadaama ay muuqdaan raadadkoodii. Bulshada rayidka ayuu u soo jeediyey in doorkoodu qaato si baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu cadaadiyo siduu u fududeyn lahaa baarista waajibaadka waaweyn ee horyaalla, haddii kale dhan kale loo jihayn doono. Wadaadkan dembiyadii laga galay waa waddankan dembiyadii laga galay in la baaro waaye. Dalkan waxaa qaribaya nin xildhibaan ah, wasiirana ah, taliyo ciidan ah, agaasime ama maareeye ah. Dadkaasi laba shaatilaha ah waa inay markaasi meesha ka baxdaa dowladnimada. Taasi ayaa sal u ah, yacni baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka waa inay kala madax bannaanaadaan. Marka madax bannaanida waa inaan raadina, ayuu yidhi Cabdilaahi Maxamed Shirwac. Bulshada rayidka waajibaad waaweyn ayaa u yaalla. Haddii aad wakiilataan baarlamaanka oo aad u wakiilataan in waxa ay doonaan sameeyaan, waxay rabaan ayay sameynayaan, hadhow in gadaal laga qayliyo ma aha, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Shirwac. Guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka Cabdilaahi Shirwac ayaa soo jeediyey in la hubiyo dadka u tartamaya xilalka sare iyo xubinnimada baarlamaanka si looga shaki baxo tuhunka laga qabo. Dad baa sharaxan, shirguddoonna ha noqoto madaxweynaha ama ra-iisul wasaare dalka waa dadka noqonaya, cid weliba waxa ay markaasi doonto ha ahaato, madaxna noqoto, hadhow qaylada wax ma tarayso. Waa in markaasi wax kala dooran karnaa. Dad shalay dembiyo waaweyn lagu eedeeyey oo weli maxkamad la geen lama garanayo inay galeen iyo in markaasi kale, laakiin dad la eedeynayo ayaa jira. Qofka haddii uu eedeysana yahay jago qaran uma tartami karo, sidaas waxaa yidhi Cabdilaahi Maxamed Shirwac. Ururada bulshada rayidka ayaa soo jeediyeen si qoto dheer loo hubiyo dembiyada dalka ka dhacay si loo helo dadkii geystay, maadaama ay jiraan dad dhibano u ah dhacdooyinka diiwaanka galay, sida uu sheegay. Bulshada rayidka haddaba waxay markaasi ka hadleen arrimo dhowr ah. Si la mid ah xubnihii bulshada rayidka ahaa ee hadlay waxaa ka mid ahaa oo isagu markaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Shaatax oo goob ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee hareeyay kuraasta ka dhiman golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanay cod dheer ku soo saartay in xal loo heli karo khilaafaadka siyaasadeed si doorasho xasiloon lagu qabto gobolka Gedo oo muran uu ka taagnaa, iyadoo laga fogaanayo isqabqabsiga doorashooyinka isbarbar socda iyo bulshada markaasi ku kala fogaata, maadaama iminka laba doorasho oo isbarbar socda ay gobolkaasi ka socdaan. Waxaan aad ugu xunnahay runtii bulshada rayidka haddii aan nahay maantan aan idinkaga fadhinaa talooyinka kuraasta dhiman runtii ay hareeyeen khilaafaadka siyaasadeed dalka ka jira, iyadoo aan marnaba loo fiirinaynin dadweynihii kuraastaasi lahaa ama bulshada rayidku fikirkooda aan meesha oolin. Haddii dadkii mateli lahaa ay ku kala qaybsan yihiin siyaasadda, dadkii aragtidooda saxda ah soo gudbin lahaa aan haysan fursad, runtii talooyinka aan ku biirin karno arrintaasi sidii xaalkooda wixii aan ka dhihi karno aan ka dhahna, ayuu yidhi Cismaan Shaatax, bulshada rayidka ninka hogaamiya amaba guddoomiyaha u haba. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, ku biir, legarey, shargarey, aaraahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah markan inoola xiriira amaba markaasi inoola.